Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subaxnimo wanaagsan asxaabteyda, waa idin salaamay mar kale iyo muuqaal kaloo cusub. Meelba joogtin waxaa idin leeyahay soo dhawaada. Saaka waxaa noo wadaa, hadduu Ilaahay idmo, dhiirigelin naftaada inaad dhiirigeliso oo mar walba aad maaragtay isku waaniso ama aad isku tarbiyeydo inaad hor socodna yeelato, Ilaahay subxaana watacaalana aad ka baqdo ayaana lakaga baahan yahay. Waxaan kaloon aada ula yaab run ahaantii maalmahan in ay soo badatay maaragtay waxyaabaha aan wanaagsanayn ee dumarka ay ku dhaqmayaan badankooda, inay sida inay dharka dhigtaan oo kale, sida in markii culummada way nasteexayso oo kale ay weliba kasoo jawaabaan iyagoo leh maaragtay naseexo ma ahan sidaasna lakugu nasteexeeyey. Diintu waa nasteexo, inay nasteexo tahay diintu ay nasiixo tahay, macnaha diintu inay nasiixo tahay way og yihiin, laakiin waxay ku leeyihiin sida nala kugu maaragtay nala kugu naseexeeyey ma aha sidii la rabay. Maxaa lagu dhihi lahaa? Ma lagu barbaryi lahaa? Walaale macaanee xijaabo, walaale surwaalka iska daaya, walaale sida maa laidin dhihi lahaa haddii maaragtay laga hadlay oo la yiri dhaqan xumada iyo waxyaabaha noocaasa ma wanaagsana lagu dhaho? Waa inaa Ilaahay subxaana watacaala ka baqdo. Sideedabana haddaa aragto qof dumar ah oo surweel intuu gashto dadka dhex maraaya ama maaragtay isagoo qaawan dadka dhex maraaya, waana waa tii Ilaahay, laakiin mar hore ayuu tegay. Wax istixyaa iyo wax xishoodana ma laha. Maxaa yeelay qofku hadduu istixya leeyahay ama xishood leeyahay kuma dhaqmaayo waxyaabaha ay hadda maanta dumar waaweyn oo run ahaantii maaragtay cimri jooga, subxaan Allah, ay ku dhaqmayaan. Loomana baahna sidaas. Walaahi qof walba oo dhaqan la yimaado, ama dhaqanka ha xumaado ama ha wanaagsan, dad baa ku dayanaya, dad ayaa ku dayanaya. Marka waxaa dhibaato ah adigoo cimri jooga oo qof weyn ah oo maanta dee laga yaabo inay taadiiba maasha Allah aysan meel jirin inaad dhaqan xumo bilowdo, dharka dhigato, saa doonto aad u dhaqanto. War Ilaahay subxaana watacaala adduunyada wuxuu noo keenay inaan caabudno isaga, inaan waxa isaga uu noogu talagalay inaan sameyno buu noo keeno, maahane in annaga jooskeena aan ku dhaqano waxala waxaan dooneyno, labiska kaan rabna aan ka xiranno nooguma uusan taligelin. Waayo qofka marka la adoonsanayo waxna waa laga reebaa, waxna waa loo baneeyaa. Waa adoonsi, addoomo Ilaahay ayaa nahay. Ilaahay wuxuu ku yidhi xijaabaan kuu soo dejiyey, 7 sano, 7 samo dushoodan kaaga soo dejiyey. Waa aayad aayadaha Ilaahay ka mid ah xijaabka. Qofkii ka tagana wuxuu ka tagay aayad Ilaahay ayuu ka tegay. Marka waxaa indha adayg sii ah oo dhiiranaan aada u fara badan dumarka qaar ee maanta haystaan, aada la yaabeyso yacni siday u dhiiran yihiin, dharkay soo dhiganayaan oo isqaawinayaan, say doonaan ay u dhaqmayaan. Haddana markii lala hadlo waxay ku leeyihiin maaragtay nasiixa ma ahan waxaas, ama qofkaaseeto culummada kamid ma ahan, ama qofkaaseeto inuu waaniyo uma qalmo ayaa lagu leeyahay. War walaalayaalow, adduunyadan waa laga tegayaa, qof walbana wuxuu shaqaystuu la tegayaa. Weliba kaaga daranta dadkan waxaan ku dhaqmaa waxay og yihiin inuu Ilaahay xisaabina, waa ogyihiin inay waxaan qalad yihiin, way la socdaan. Oo maanta dad jaahiliin ah oo la dhahayo maaragtay waxba ma oga ma ahan. Marka dee haddii culummadii diinta laga qaadanayay amaba maaragtay aan ku daysanaynay markii waaniyaan la dhaho culmo uma qalmo ama inuu waaniyo saas inuu maaragtay sidii nasiixada ahayd iima uusan waanin, yaa diinta laga qaadanaya? Yaa waanidiisa la raacaya? Yaa adduunka maanta aada u mashquul badan yahay. Qof walba waxaan uga digayaa inuu Ilaahay subxaana watacaala xaduudda u gooy inuusan dhaafin. Xijaabkaaga haddaa iska qaadato, madax ahaaw, wasiir ahaaw, wax alla waxaa doonto oo aad gaartay ahaaw, laakiin haddaad saas u xijaabnaato, talow maxaa kaa halaabaya? Jirkaaga qaawan muxuu kusoo kordhinayaa wasiirnimadaada iyo xilka aada hayso? Jirkaaga inuu qaawan yahay, inaad sarweel soo xirato, inaad marada doonto soo gashato, maxay ku saa-idinaysaa? Hay xijaabkaaga markaa qaadato xurmo iyo sharafaa leedahay. Qof alla qofkii ku arka, wallaahi maasha Allah, wuu ku xushmeynaya, wuu ku xurmeynayaa. Laakiin adigoo qaawan markaad soo dhex gasho, inta ku taageeraysa ama inta hab ku siinaysa waxaa ka badan inta ku lacnadaysa, inta ku habaaraysa, inta ku leh dharka may xirato.
Waxaan aada ula yaabay wasiiradaas maaragta hadda Wasiir Khadiijo maalmahan haysata, maaragtay social mediahan haysata, dhiiranaan aada u fara badan ayay haysataa. Run ahaantii iskuma aysan dayin weligeed intay dowladda iyo waxaa ku jirtay inay garbasaarka xataa saa uhowsato. Maya, garbaha la saaranaya. Subxaan Allah, meeshay doonta ha joogto, meeshay doonta wax looga soo duubo, inay garbasaar huwato oo habeenkii xalyahay oo tegay. Marka qof markuu heerkaas gaaro uu dee inuu diriciis iyo maradu gashiyo ku socdo markuu barto, waxna aan maaragta caqabada uusan la kulmeynin ama dee dheg buu jalaq u siineynin, inuu surwaal gashto waxba lama aha. Laakiin waxaa kasii daran fasahaadka iyo waxyaabaha dadka ku daysanaya oo kale. Dad fara badanaa ku daysanaya, dad fara badana maaragta dhaqan ka qaadanaya, dad fara badan ayaa sidai u dhaqmays u dhaqmaya. Waxaa wanaagsan haddii wax lagaaga dayanayo oo lagu maaragta waxa aad sameynayso oo kale lagu dhaqmayo, wax wanaagsan in lagaaga dhaqmo. Adduunkan aa ujeedaan maalinba qofaa ka baxaaya, maalinba qof ayaa dhimanaya. Qofuu doon ha ahaado, qof wanaagsan ha ahaado, qof xun ha ahaado, waa la dhimanaya. Marka dhiirigelintan idiin sheegada baa waxay tahay, walaalahaygiyow, inaadan ku dagmin adduunkaneyto. Qof walba wuu ka tegayaa. Maanta waa adduunyo, berina waa aakhiro. Maaha marka inaad istiraahdo dee adduunka intaad noosha ka baashaal, ka raaxayso, waxaa doonta samee. Maya, afkaaga intuu qoyan yahay oo miirkaaga aa qabto oo toobad Ilaahay kaa aqbalayo, Ilaahay toobadkeen weydiiso. Laba mar haddii la gaaro toobad lagaama aqbalayo. Haddii qoraxda kasoo baxdo meeshay u dhacdo, toobad waa u dhammaatay. Hadday naftu halkaas ku imaatana, ayadana toobad way u dhammaatay. Marka waxaan idin leeyahay, meel boo joogtaan, Ilaahay subxaana watacaala xaqa hana tuso, kuwo wanaaga ku dhaqma Ilaahay u naxariista hanaga dhigo. Adduunyadan waxa Ilaahay kuu qoray horta waa cune, waana aa helaysaa. Waxa Ilaahay kuu qorina ma helaysa. Laakiin waxaa wanaagsan dhaqan wanaagsan inaad ku joogto, in markaa maanta dhimato dadka qaara ku inkaara maanta markaa dhimato. Maanta haddaa adoo xumaan ku dhaqmaayo oo dadka maaragtay wado aan fiicnayn ku wada haddaa dhimato, Ilaahay wuuna dhaafisha ayaa laleeyahay. Ma wanaagsan. Waxaa wanaagsan maanta haddaa dhimato in lagaa naxo oo layidhaha hiblaayo maa dhimato, Ilaahay ha u naxariisto, qof wanaagsanay ahayd. Laakiin markii maanta dhaqan xumo aa ku dhaqanto, laga yaabay qof wax u qabata shalay asaga oo wax uun aad ku saacidaysay inuu ka hadlo oo yiraahdo qof fiicanay ahayd, qof qalbi fiicanay ahayd, inuu yiraahdo macquul. Laakiin 98%, 97% maaragta waxay dhahayaan qof xunay ahayd, qof ay xijaabanay ahayd, qof maaragta dhaqan xumo dadka dhexdiisa la taaganay ahayd, qof aan wanaagsanayn ay ahayd ayay ku dhahayaan. Marka diinta waa nasiixo, waa sax, qofka waa lagu naseexeeyaa. Ilaahay ka cabso, dhaqan xumada iska daa, dhar wanaagsan xiro in lagu dhaho wax dhibaato ay leedahay malahan. Dee qof qofka kale intuu soo qabto qasab joojuub wax ku gelinayo ma jiro. Nabi Maxamed ayaaba waxaa lagu yiri, adiga maaragta inaad qasabto uma lihid xaq, laakiin waxaa xaq u leedahay wax u sheegto. Qofkii qaadana ha qaato, qofkii aan qaadanayna maaragta ha ka tago. Culimmada waxay xaq ka saaran yahay qofkii dhaqan xumo bilaaba ama waxaan wanaagsanay dadka lasoo dhexgala inay waaniyaan, inay wax u sheegaan ayaa xaq ka saaran yahay. Haddaad diido, dee qofku qasbaya ma jiro, laakiin iyaga waxay ka tahay balliquu canii walow aaya, hal aayadna ha ahaata iga gaarsiiya oo wax u sheega ayay ka tahay. Saas awgeed qof walba oo dunida dusheeda ku nool waxaan leeyahay, Ilaahay geesahaaga wuxuu keenay malaa'ig ku qoraysa waxaa sameynay. Subxaan Allah, wanaag inaad la imaato, waxaa doonto sameey, laakiin xijaabato, ad Ilaahay ka cabsato, shacairta Islaamka iyo wixii loo baahna ay kaa muuqdaan. Maaragta wax kuu diidaya oo shaydaan aan ahayn ani ma ogi. Inaad dharka kuwa ugu xun soo xirato adigoo qof dumar ah oo xijaab dushaada lagu waajibiyey oo jirkaaga cooro laga dhigay waa qalad. Haddana markii lagu yidhaahdo Ilaahay ka cabso oo lagu nasiixeeyo, inaad tiraahdo diinta waa naseexo, sidii u naseexeeyeenna waxyaabo kale iyo siyaasadii ka maagan yihiin maahan. Diin uguma dan laha, qabiil kuma daafacayo, aakhiro godna kulama gelaayo. Boqor soo hadla iyo qof soo hadla iyo qof sharaftaada adiga maaragtay difaaca adigoo maaragtay weliba qalad ku jira, beri aakhiro godkaaga kuma gelaayo. Camalkaa samaysatana kulama maaragtay sheergareyna, adiga unba sheergareyna, adiga keligaa isticmaala wixii aad samaysatay.
Wixii aa horumarsatay, wixii aa aakhiro geysatay, hadday wanaag ahaayeen, hadday sadaqo ahaayeen, hadday maaragtay Ilaahay laga cabsado ahaayeen, hadday xijaab ahaayeen, wax alla waxaa wanaag u samaysatay Ilaahay hortiis aday kaa horeeyaan. Wax alla waxaa xumaan u samaysana adigay kaa horeeyaan. Marka waxaan leeyahay qof walba kaligaa dhimanaysaa, kaligaa lagu duugayaa. Wallaahi camalkaaga markii qabriga lagu dhigo camalkaaga kuu soo galaya. Marka maalin ka xun ama ka madow ama ka murug iyo rafaad badan maalinta qabriga lagu dhigo ee camalkaaga iyo qabiid uu kuu soo galo, yaa halaag iyo xumaan ka daran ma jirto. Marka waxaan leeyahay qof walba intuu nool yahay yuusan caafimaadka ku tashanin. Dadkan aad ujeedaan ee waxay doonaan sameynaya ee isqaawinaya, caafimaadka ka bato. Wallaah caafimaadka ayaa maaragtay u been sheegay Ilaahay. Dadka maaragtay dadka qaarna ahlu janno ka dhigay, qaarna ahlu naar ka dhigay. Qofaa ahlu naar ah markaasuu adduunka caafimaad ku helayaa oo wuxuu ku helayaa nimcatii ugu wanaagsaneed, ku kibrayaa. Ma u maleynaa inay imtixaanta waa imtixaan. Subxaan Allah, waa imtixaan adiga lagu soo diray. Haye, qofaa maaragtay isagoo ahlu jannaha adduunka dushiisa lagu ciqaabayaa oo imtixaan fara badan maraya. Markaase waxaa laleeyahay dembi buu galay, nabsi buu galay, Ilaahay buu wax ka galay, waxbaa laga goynayaa, balse asagana imtixaana ku socda. Qofka Ilaahay laba marma imtixaamo, qofka Ilaahay laba marma imtixaamo. Hadduu qofka Ilaahay adduunka ku imtixaamay, uu adduunka ku ibtileeyey, uu adduunka uu dhibaato ku maray, Ilaah aakhiro uu nasteexeynayaa. Laakiin adduunka haddii lagugu nimciyo oo lagu faajafaajiyey, run ahaantii aakhiray kaga go-an tahay. Qof walba marka waxaan leeyahay Ilaahay subxaana watacaala ha ka cabsado. Dhaqanka laga qaadanayana dhaqan wanaagsan ha noqdo. Maaha in dhaqan xun lagaa qaato, maaha wax lagaaga daysado. Bal hadda 114-ta qur-aanka ninka tafsiiray ama gabadha qofka tafsiiray, iyagoo tafsiiran oo maaragtay lagu dhaqmayo, salaad Ilaahay soo geel dhegeysanaya ka tagay, iyo qofka maalintuu soo hana qaadiyay, maalintuu 60 sano ama 70 sano ku dhintay heesaya, ma isku mid ah? Waa su-aal, ma isku mid ah? Isku mid maahan. Qof walba waxaan leeyahay waxaad ogaataa cimrigan maalin buu soo go-ayaa. Waa maalmo yaroo Ilaahay noo xisaabsha. Annaga waxaan u maleynaa kumanaan sano inay tahay, inay fog tahay. Way dhowdaha, wallaahi ma dheera. Qof walba Ilaahay cimriga ugu talagalay, cimrigiisa Ilaahay maarata ma ugu talagalana ma dhaafayo. Laakiin waxaa isku daydaa inaad hormarsato wax wanaagsan oo aad berri ka shalaayin, oo berri aad u baxsato oo aad tiraa: "Wallaahi anigoo u baahan ayaan waxaan baxsaday, anigoo maaragtay waajibaadka Ilaahay iigu talagalay si sax aan u gutay, awaamirta Ilaahay si sax aan u qaatay." Inaad berri ku raaxaysataa la rabaa, maa inaad berri shalaydo. Yaa inaad ka shalaydo berri toole waa wax aad maaragta u xun oo dhibaato ah. Aayado qur-aanna lagu sheegay inuu qofku beri dhihi doono: "Maxaa xayaatadeyda horumarsaday? Maxaa sidaas u yeeli waayey? Maxaa waxaas u sameyn waayey?" inuu dhahayo qof walba. Marka waxaan leeyahay waad nooshahay, waana aad caafimaad qabtaa. Labadii wadana waa lagu tusay, midaad doonto adigu qaraac, tii aad u gegsan karto berri toole. Wallaahi ma maleynaya inuu jiro qof cadaabka Ilaahay u barbar dhigi kara ama u gegsan kara. Laakiin kibirka hadduu kaa bato, ama hadduu isla weyninka kaa bato, ama haddaa istiraa dadka maxay iigu mashquulayaan, waa dhibaato dushaada iyo korkaaga. Qofku markuu dumar yahay, Ilaahayna oo waajib uu saaray oo xijaab uu ku waajibiyey, hadduu qaadan waayo, kole Ilaahay u taal wuxuu ku sameyn lahaa. Laakiin dadka waxa uun ka saarnaa waxay tahay in la yiraahdo Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka baqa. Xalada aniga qofa iisoo qoraya message oo commenti oo ilahaa: "Na adigu soo ma tihid midii Toronto joogtay oo dharka lagu kari waayey oo qawnaa jirtay? Goormo ayaad maaragtay toobad keentay?" Qofaa ilahaa. Daraasaad la sameeyey ayaa wuxuu sheegay 100-kii qofba lix qof inay isku eg tahay oo dadka laysku soo qabto. Ya marka goorma toobad keenta ayuu yiri ninkaas. Kole ninuu ahaa qoftaas uu igu ku haya ama igu maleynayo inay soo hanuunto waa macquul, inuu Ilaahay soo hanuunsho waxba lama aha. Aniga Toronto weligay ma tegin, Kenya ma dhaafin, laakiin dee qof uu ii maleynaya igu ku hayaa. Dad badanoo waxaa jira noocaasa oo dadka indhahooda dhibay oo qalbigooda dhibay oo la karaahsanayo oo wax ay sameynayaan aan maaragtay loo beegeynin. Ilaahay uuntana dee iskaba sii daayo, wax uusan kuu baneyna ku jirtaa. Marka waxaa idin leeyahay walaalahayga.
Marka dee qof walba waxaan leeyahay, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu kuugu talagala waa aad taqaanaa, wuxuu kaa reebana waa aad taqaanaa. Ku dhaqan intaad noosho caafimaad qabto. Cidna ha ugu daraan inaad maaragtay tiraa maxaa laygu mashquulayaa. Cidna ha ku mashquul inaad tiraahdo dejo jirkayga xigana iskale. Ilaah jirkaaga waajib uu saaray, xijaab uu saaray. Aayad Ilaahay ayaad beeninaysaa markaad dharkaaga dhigato. Hadda waxaad leeyahay meel bulsho subaxnimo wanaagsan. Like, share, commentiga waa xaggiina. Bal soo qor adinka maxay idin la tahay qofki inuu isqaawiyo, inuu dharku doono xirto, inuu jooskiisa ku dhaqmo, inuu dee jooska Ilaahay intuu ka gudbo jooskiisa ku dhaqmo, qofka biniaadanka maxay u keeni kartaa muslimka? Weliba gabadha muslimada waajibaadka Ilaahay saa inay dayacday ka tagto, maxay u keeni kartaa oo dhibaato ah? Maxay caqabadoo heli kara markuu qofku isqaawiyo? Dadkii xijaabanayay oon isqaawin ayaa maaragta badbaadi waaya, bal qof isqaawinaya talow muxuu la kulmayaa aakhira hadduu tago? Ilaahay baa garanaya wuxuu la kulmaya, laakiin dee wax noola sheegay qofka hadduu isqaawiyo, xijaabka Ilaahay 7 sano kasu dul yeelna uu beeniyo, dee inay naarta maarata diyaar u tahay. Oo xijaabo maxaa laguu yiri? Ilaahay ha soo hanuunshaan leen hadduu hanuun u qoran yahay. Marka waxaad leeyahay meel buu joogtaan, ha ku tashanina caafimaadka, ha ku tashanina maaragta quruxda, ha ku tashanina xoolaha, ha ku tashanina maaragta waxa Ilaahay nimcaha Ilaahay idin siinaad maaragta aad saa doonta ka yeesho, balse Ilaahay awaamirtiisa ha la fuliyo. Wixii Ilaahay kuu jidiyey waa inaad qaadataa. Haddaa qaada weyso, dee Ilaahay waa kuu sheegay wuxuu samayn lahaa ama siduu ku yeeli lahaa. Marka waxaad leeyahay meel buu joogtaan, subaxnimo wanaagsan. Like iyo share commentiga waa xaggiina iyo fikradaha wanaagsan. Bal waxa aqliyadiina ay ka cabirayaan inuu qofku jooskiisa ku dhaqmo soo qora insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.